Joog TV. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Wardheere oo hadaha iyo kale aad ka daawataan telefishinka Goobjoog. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha ku eedeeyey inuu la saftay dhinaca mooshinka ka wada guddoomiyaha baarlamaanka Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Kulan looga hadlayay arrimaha ammaanka iyo cadaaladda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ugu baaqday dadka gobolka Gedo in ay isdejiyaan arrinta la xiriirta xaaladda Beled Xaawo. Nigeria oo Boko Xaraam kala hadlaysa heshiis xabad joojina. Ingiriiska oo siyaasiyiinta Yeman ugu baaqay in ay wadahadal ku dhammeeyaan khilaafkooda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal inta uu socdo barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Sidoo kale falanqaynta qodobada qaar ayaad caawa la socon doontaan. Waa mar kale iyo Wardheere. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilownay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ku shiray Villa Hargeysa ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka uuna shir guddoomin karin shirka looga hadlayo mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen inay sababtu tahay in guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad uu caddaystay inuu la safan yahay xildhibaanada mooshinka ka wada Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Haddaba kulanka xildhibaanada kadib waxaa warfidiyeenka la hadlay Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka.
Wax ka beddelkooda waa arrin khuseeya qodobka 57aad farqada ca xarafkiisa 3, xilka xeer dejinta iyo wadaagga labada aqal ay wadaagaan labada aqal. Qodobka dastuuriga ah ee khuseeya xilalka kor ku xusan ee qarsoodi lagu doorto waa dastuuriga ah. Qodobka 65aad farqadiisa 4, guddoonka, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa waxaa codayn qarsoodi ah ku doorta aqlabiyadda tirada guud ee xubnaha golaha shacabka ee federaalka ah, xilkana kaga qaada codbixinta saddex dalool laba dalool xubnaha golaha shacabka federaalka ah. Qodobka 73aad, guddoomiyaha iyo ku-xigeenada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah waxaa loo doortaa xilkana looga qaadaa habraaca la mid ah kan guddoomiyaha iyo ku-xigeenada golaha shacabka. Qodobka 92aad faqradiisa saddexaad, haddii ay go'aamiso maxkamadu in eedayntu sal sharci ah leedahay, saddex dalool laba dalool aqalka baarlamaanka ayaa madaxweynaha xilka ka qaadaya. Dhexdhexaadnimada shir guddoonka. Dastuurka qodobkiisa 65aad farqada saddexaad iyo qodobka shanaad farqada sagaalaad iyo xeer hoosaadka wuxuu ka doonayaa guddoonku in uu noqdo dhexdhexaad marka uu guddoominayo, marka uu gudanayo waajibaadkiisa. Guddoomiye ku-xigeenka koobaad wuxuu toos ula saftay kooxda ka wada mooshinka kalsooni kala laabashada guddoomiyaha golaha shacabka, iyada oo ay caddayn u tahay: 1, qabashada mooshin saq dhexe oo aan ahayn wakhti shaqo; 2, iyada oo aysan la ogeyn guddoonka intiisa kale; 3, iyada oo uu moshinku keligiis ku socday. Arag mooshinka caddayn waxaa ah mooshinkii lasoo gudbiyey cidda uu ku socday macnaha. Qodobka afaraad, iyada oo uu la guddoonsaday guddoonka intiisa kale iyo dhammaan xubnaha guddiga joogtada ah in moshinku sharci darro ahaa, moshinku sharci ahaan jabay, kadibna keligiis warbaahinta habeennimo ka jeediyey in uu ka noqday mooshinkana maamulkiisa isaga keligiis gaar u yahay. Qodobka shanaad, isaga oo mooshin keligiis haysto, welibana u diiday xafiiska guddoonka iyo maamulka golaha in sida sharcigu yahay loo diiwaan geliyo loona kaydiyo. 6, Iyada oo uu abaabul cad ugu jiro in uu ku meel mariyo mooshinkan sifo walba oo ay ku qaadan karto, sifo walba oo ay ku qaadato sharci iyo sharci darro. Toddobo, isaga oo sheegtay in uu yahay kusimaha guddoomiye, iyada oo uu xaadir yahay, ogolayna in uu guddoonka intiisa kale iyo guddiga joogtada ah talo la wadaago. Siddeed, isaga oo marar badan iyo dad badan si gooni gooni ah iyo si guudba u sheegay in uu la dagaalansan yahay guddoomiye Jawaari iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, wax kasta oo u suurto gelinayana in wax kasta oo suurto gelinaya in iyo cid kasta oo u adeegeysana kala shaqaynayo ridistiisa. Yaa guddoominaya go'aanka gaarista mooshinka? Ma jira dastuur ahaan iyo xeer hoosaad ahaan meel sheegaysa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa guddoominaya haddii guddoomiyaha laga keeno soo jeedin kalsooni kala noqosho?
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee maanta ku shiray magaalada Muqdisho. Haddaba dooda xildhibaanadan ee ah in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka uunan dhexdhexaad ka ahayn maamulka mooshinka ayaa waxaa sharci ahaan ila falanqeynaya Abukaati Daahir Maxamed Cali oo ah sharci yaqaan. Abukaati, kusoo dhawow Goobjoog TV. Marka ugu horeysa, marka xigta, sidee baa u aragtaa dooda odhanaysa guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee la filayay in kulanka baarlamaanka guddoomiyo inuusan guddoomin karin isaga ama ballamin karin kulankaasba?
Goobjoog, aada umahadsantihiin, adi gaar aada umahadsanta Axmed. Arrintan horta ku saabsan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ee ballamiyey baarlamaanka shirkiisa ballamiyey iyo mowqifka ay ka taagan yihiin xildhibaanada, markaan sharciga eegno, nidaam macnaha maamul kasto ama hay'ad kasta dowladeed waa in sharci lagu maamulaa.
Waa garta.
Shuruucda dalka waxaa ugu weyn dastuurka federaalka. Dowlad kasta ama hay'ad kasta, ama ha noqoto xukuumadda ama baarlamaanka ha noqoto ama hay'ad kastoo dowladda ha noqoto, waa inuu sharci lagu maamulaa. Sharcigaas ha noqdo kan ugu sarreeyo shuruucda dalka ee dastuurka ah ama sharci gaar iyada u ah.
Waa garta.
Sharciga lagu maamulo baarlamaanka waa xeer hoosaadka baarlamaanka. Sida wax u dhaceen marka la fiiriyo, waxay khilaafsan tahay ama ay kasoo horjeedaa sida uu tilmaamayo ama habraaca uu tilmaamayo xeer hoosaadka baarlamaanka.
Waa garta.
Xeer hoosaadka baarlamaanka qodobkiisa 12aad wuxuu leeyahay ajandaha baarlamaanka iyo jadwalkaba waxaa sameeyo guddiga joogtada ee baarlamaanka.
Waa garta.
Guddiga joogtada ee baarlamaanka marka guddoonka baarlamaanka ka mid ah oo guddoomiyaha uu ku jiro. Guddoomiyaha haddii laga saaro, dabcan arrintan waxay kusiisaa guddoomiyaha. Guddoomiyaha haddii laga saaro, dabcan waxay ahayd Dhammaan xubnaha kale ee guddiga joogtada ah inay intu isu yimaadaan, shiraan, ay ballamiyaan ay ahayd, kadibna baarlamaanka sidaa loogu sheegay.
Ku-xigeenada. Waa garta. Xubnaha kale ee ballaminayo cid guddoominaysa oo xaq u leh marka guddoomiyaha meesha ka maqan yahay ma jirtaa?
Dabcan shirka waxaa guddoominayo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, laakiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka shir guddoominayo wuxuu ka yahay guddiga joogtada ah hal xubin uu ka yahay.
Waa garta.
Codkiisuuna leeyahay. Laakiin waxaa la isku haysta waxaa waaye guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka waxay ahaaday inuu guddiga joogtada isugu yeero sida uu qabo qodobka 12aad, kadibna laga shiro, isla markaana la ballamiyo oo la yidhaahdo xilli hebel ayaa baarlamaanka kulmaya.
Waa garta.
Sidaas habraacaas ayuu wuxuu ku noqon lahay sax ku noqon lahay.
Waa gartay. Guddoomiye ku-xigeenka, sida xildhibaanada maanta sheegeen, wuxuu isugu yeedhay inuu yahay kusimaha guddoomiyaha. Magacaas ma leeyahay sharci ahaan?
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka markii guddoomiyaha laga keeno mooshin, wuxuu guddoomi karaa mooshinkaas ayuu guddoomin karaa.
Waa garta.
Guddoomiyaha baarlamaanka weli waa guddoomiyaha baarlamaanka, wuxuuna ku sugan yahay magaalada Muqdisho.
Waa garta.
Asaga ayaa guddoomiyaha baarlamaanka.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaadne magaciisu waxaa waaye ama title-kiisu waxaa waaye guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka.
Waa gartay.
Ee ma aha kusimo, ma aha.
Waa gartay.
Kusimanimada iyo inuu guddoomiyo hal shir oo kamida shirarka baarlamaanka waa kala duwan tahay. Guddoomiyuhu joogo, guddoomiyaha wuxuu u idmo karaa inuu guddoomiyo shir kamida shirarka baarlamaanka inuu guddoomiyo.
Waa gartay.
Guddoomiyaha markii laga keeno mooshin, markii mooshinkiisa laga hadlayana, wuxuu guddoomi karaa arrinta ku saabsan mooshinkaas.
Waa gartay.
Laakiin kusima wuxuu noqon karaa markuu guddoomiye waddanka ka maqan yahay.
Waa gartay. Marka inkastoo sharcigu xaalad kasta uuna koobi karin mararka qaar, marka sidan oo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo xubnaha kale ee guddiga joogtada ah iskhilaafsan yihiin, sharciga sidee baa la yeelayaa?
Dabcan waxa waaye sharciga waa iska cad yahay, wax oo wax walbana waa sii saadaaliyey haddii ay dhacaan arrimahan oo kaleeto ay dhacaan. Macnaha waxay lamid tahay guddiga joogtada ah iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka haddii arrin ay isku qabsadaan, guddoomiyihiina mooshin laga keenay, Ayagana ay dhahaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad xaq uma lahan, dhexdhexaadna kama ahan haddii la yidhaahdo, arrinta noocaas oo kaleeta waxaa la geey karaa maxkamadda dastuuriga ah oo hadda aan dhisnayn.
Waa gartay.
Dabcan booskeedii waxaa gelayo maxkamadda sare ee dalka qeybteeda dastuuriga ah.
Waa gartay.
Maxkamadda sare ee dalka qeybteeda dastuuriga ah ayaa la geenaa, ayada ayaa go-aan ka qaadanayso habraaca guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka uu ku ballamiyey shirka inuu sax yahay iyo in kale, iyo tilmaamaha loo baahan yahay iyo sida loo baahan yahay in loo Maxkamadda fasiraad bixinayso.
Maxkamaddaas fasiraysa. Waa gartay.
Ayada aana la rabaa go-aankeeda in loo hoggaansamo.
Eedeymaha loo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa ka mid ah inuusan dhexdhexaad ka ahayn mooshinka. Waajib may ku tahay inuu dhexdhexaad ka noqdo mooshinka socdo sharci ahaan?
Waxaa waajib ku ah habraaca sharciga inuu raaca waajib ku ah.
Waa gartay.
Qofka aragti ayuu yeelan karaa siyaasadeed.
Waa gartay.
Guddoomiyaha wuxuu noqon karaa dadka mooshinka taageersan ayuu noqon karaa, dadka mooshinka soo horjeedana wuu noqon karaa haddii loo baahdo. Dabcan aragtidiisa siyaasadeed waa u madax bannaanya.
Waa gartay.
Laakiin wuxuusan u madax bannaanayn inuu sharciga iyo habraacii lagu ballami lahaa baarlamaanka iyo xeeroosaadka baarlamaanka inuu khilaafo xaq uma lahan.
Waa gartay.
Golaha shacabka xeeroosaad uu leeyahay, xeeroosaadkiisa inuu khilaafo xaq uma laha, laakiin wuxuu xaq u leeyahay aragtidiisa siyaasadeed inuu madax bannaanaado. Hadhowto markii la codeynayo inuu meel raaco uu madax bannaan, inuu mooshinka taageero uu madax bannaan iskale ku taageero, laakiin procedure-kii loogu talagalay iyo habraaci caadiga ahay ee loogu talagalay in la raaco markii la ballaminayo fadhiyada baarlamaanka iyo shir guddoominteeda iyo nidaamka iyo sidoo ahay inuu raaco uu ku khasmiya sharciga. Markii inuu khilaafo oo madax bannaan, laakiin wuxuu u madax bannaan yahay inuu aragtiisa siyaasadeeda gaarka u madax bannaan yahay.
Waa gartay. Arrintan oo dhan waxay xiriir la leedahay mudanayaasha baarlamaanka oo iskhilaafsan, iskuna khilaafsan mooshinka. Qaar waxay wadaan mooshin guddoomiyaha la doonayo inay xilka uga qaadaan ama kalsooni darro, qaar kalena arrintaasay kasoo horjeedaan. Maadaama marka labada dhinac la kala jiro, yaa fasiraya arrimahan? Yay tahay roolka cidda iska leh in ay maaragtay?
Horta
Gudoomiye ku-xigeenka laftigiisa guddiga joogtada wuxuu ku eedeynayaa inay dhinaca guddoomiyaha la safan yihiin. Marka sidee loo maamulaya?
Guddiga joogtada ah xubno kamid a ama guddiga joogtada dhammaantiis aragtidooda siyaasadeeda yeelan karaan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaadna asigana aragtidiisa siyaasadeed yeelan karaa.
Waa gartay.
Laakiin guddiga joogtada iyo guddoomiye ku-xigeenka laftirkiisuna guddiga joogtada uu kamid yahay, midne uma madax banaano inuu xeeroosaadka khilaafo.
Waa gartay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa looga fadhiyey inuu guddiga joogtada ballamiyo, mooshinkii inuu sax yahay in kale la jeegareeyo, la xaqiijiyo ansax ahaanshaha mooshinka la xaqiijiyo.
Waa gartay.
Kadib markii la xaqiijina la isku afgarto jadwalka baarlamaanka in lagu daro, layskuna waafaqo xilliga mooshinkaas laga doodayo. Saas ahayd. Haddii marka waxaa muuqato in aan loo bislayn ilaa iyo hadda xeeroosaadkii golaha shacabka ay dhigteen inay u hoggaansamaan inaanay u bislayn.
Waa gartay.
Aragti adduunyada waxaa waay aragtiyaal kala duwana laga leeyahay. Baarlamaanku mucaarad muxaafad u qaybsami karaa, aragti siyaasadeed waa la isku khilaafi karaa, laakiin baarlamaanka shaqadiisii socotay, mucaaradnimada iyo muxaafadnimada iyo guddoomiyaha baarlamaanka inay qaarna mooshin ka keeneen, qaarna ay taageersan yihiin, Waxay ahaaday in sharciga la waafajiya arrintaas iyada ah.
Waa gartay.
Isla markaana waxay ahaaday inaanay caqabad ku noqonin shaqada baarlamaanka, inay caqabad ku noqonin.
Waa gartay.
Hadda arrinta taagan waxaa waaye farfar ku taag waayey. Waxaa muuqato in xubnaha baarlamaan, xubnaha golaha shacabka, baarlamaanka, in xubnaha golaha shacabka aysan u bislayn inay raacaan xeerkii ay dhigteen ayagu inay u bislayn.
Shuruucda. Waa gartay. Waa tahay.
Haddii markii arrintan laysku mari waayo, waa in maxkamadda sare oo u dhiganta maxkamadda dastuuriga loo gudbiya arrintan si ay go-aan uga gaarto.
Fasiraad u raadiso. Waa gartay.
Go-aankeedana wuxuu noqonaa go-aan waajiba in la raaco noqonaa.
Waa gartay. Dhowaan baarlamaanka, gaar ahaan aqalka sare, waxay sameeyeen guddi xalinta khilaafaadka ay ugu magac dareen, guddigaas oo sharci darro ku tilmaamay ballaminta gudoomiye ku-xigeenka koowaad. Dowrka aqalka sare ku yeelan karaan doodan maxay tahay sharciga?
Aqalka sare dabcan doorkoodu waxaan u haystaa inuu ahaa door nabadoonnimo, door inay dhexdhexaadiyaan ayay ahayd, door siyaasadeed oo nabadoonnimo inuu ahaa.
Siyaasadeed. Waa gartay.
Doorkaas nabadoonnimada ah marka waxaa suuragala ayaga maadaama ay shaqo ku jireen oo howl ay ku jireen, ayna la kulmeen guddoonka baarlamaanka iyo arrintan dadkii cidda ay khuseysay intii ayagu ay ka gaari kareen aragtidooda, dabcan inay soo bandhigaan xaq u leeyihiin.
Waa gartay.
Laakiin aragtidoodu ma ahan aragti Aragti qasaba in la raaco ma aha, laakiin aragti siyaasadeed ay leeyihiin.
door sharciya ma laha.
Waxay dhihi karaan in la ballamiyo qalad ay ahayd, in la ballamiyo sax waaye, sidaas aa nala habboon. Talay soo jeedi karaan siyaasadeed iyo maaragtay aragti siyaasadeed aragtidooda, laakiin la raaca qasab maaha. Cidda kaliya oo aragtidooda la raacay ay tahay waxaa waa maxkamadda. Marka waxay ku wanaagsan tahay arrintan, maadaama ay meel xasaasiya marayso, in maxkamadda la geeyo, maxkamadda go-aankeedana markaas maaragtay la raaco oo dhinacyadu ay raacaan.
Waa gartay. Dhinaca kale, doodaha ku saabsan ama mooshinkan khilaafka u dhaliyey, xitaa waxay doodu ka taagnayd goormay ka bilaabanaysaa muddada xeroosaadku qorayo 10 maalin in la keeno ajandaha. Ma maalinta guddiga joogtada ah qaabilaan oo go-aamiyaan, mise waxay ka bilaabanaysaa maalintii la aqoonsadayba oo hadda ka horba ahayd inuu dhaco? Muxuu sharciga ka qabaa arrintaas?
Horta dhibaatada taagan waxaa waaye mooshinkan marka aad fiiriso sida uu ku socdo, waxaa waaye bilowgiisa ilaa dhamaadkiisa waa mooshin aan sharciga waafaqsanayn.
Waa garta.
Sababtu maxay tahay? Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ayaa qabtay mooshinka.
Waa garta.
Guddiga joogtada markii la horgeeyey.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Daahir Maxamed Cali, sharci yaqaan ayuu ahaa oo ila falanqeynayay isqabqabsiga xildhibaanada ay uga soo horjeedaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo sheegay inuu isaga shir guddoomin doono baarlamaanka marka ay ka doodayaan mooshinka laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka. Haddaba qodobkan iyo qodobka kale ee ku saabsan dowladda Soomaaliya oo sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta isku afgarteen in la joojiyo dhismaha ama dhismaha derbiga dowladda Kenya ay bilowday inay ka dhisto xadka u dhexeeya labada dal, gaar ahaan iyada oo dowladda Kenya ciidamadeeda ay gudaha usoo galeen ama dhisayaan dhul ka mid a degmada Beled Xaawo ee dalka Soomaaliya. Waxaa ila falanqeynaya Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Dinaari. Soo dhowow ambasador, marka ugu horeysa. Marka xigta,
Waa mahadsantahay Axmed, aad waa mahadsantahay.
Sidee baa u aragtaa isqabqabsiga weli sii aad u moodo inuu sii daba dheeraanayo ee baarlamaanka ka dhex taagan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Axmedow, haddaad xasuusato doodii aan ka qayb galnay dhowr cisho ka hor jimcihii, maalintii jimcihii, waxaan sheegay in arrinta ku saabsan mooshinkan uu dhibaato badan iyo raad xun uu ku reebi doono, sida adigaba aad markhaatiga iga tahay. Welina way muuqataa, haddii aanay caqligu talinna waa dhibaato weyn u keenaya.
Waa gartay.
Waxaan aada uga xumahay in mas-uuliyiintii dalka, haddii ay noqon lahayd guddoonkii baarlamaanka ama guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenadii iyo maxaan ku xukuumaddii, dhinacii kale madaxweynihii, mas-uuliyadda waktigan xasaasiga ee aada u culus in ay garan waayaan oo ay maantay isku hayaan mooshin oo laleeyahay looma hayo tiro, dhinaca kalena aanay u hayn, in ay sii daba dheeraato waxyaabaha ay dhibta u keeni karto qarankan inay xisaabin waayaan oo ay iyagu isu tanaasuli waayaan oo ugu yaraan ay ku dhamaysan waayaan qaab wadahadal iyo heshiisa, waa nasiib darro.
Waa gartay.
Mas-uuliyaddaasna waxaan u sheegaa in Dadka iyo dalka Soomaaliya wixii dhibaataa uga xumaado in iyaga lagula xisaabtami doono.
Waa gartay. Hadda sida muuqata waxay u eg tahay ismariwaa oo kale inuu soo muuqdo, sababtoo ah xildhibaanada mooshinka diidanna waxay leeyihiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ma guddoominayo, kuwa mooshinka wadana waxay leeyihiin isaga ayaa sharci ahaan u leh. Maxay ku dhammaan doontaa saadaashaada?
Waxay ku dhammaanaysaa haddaanay xal iyo wadahadal aanay gelin, waxay ku dhammaan doontaa baarlamaanka oo kala qaybsamo, waxay ku dhammaan doontaa iyaga oo shaqayn waaya. Taas waxay keenaysaa dhibaato, waxay ku samaynaysaa guddoomiyaha laftiisa, waxay ku samaynaysaa xubnaha baarlamaanka, waayo baarlamaan kala qaybsan oo 100 iyo inta kalena ay meel jirto ama 100 iyo dhowr kale ay meel jirto oo aanay mid ahayn, guddoonku ama guddoomiyuhu ma guddoomin karo. Culays badanay ku keeni doontaa. Markay taas timaadana waxay culays iyadana ku keeni doontaa xukuumadda. Xukuumad aan baarlamaan lahayn ma shaqaynayso. Marka dalkoo dhan ay wax paralyze wax la yidhahdo way curyaaminaysaa dalka oo dhan. Maalintiina waa sheegay, ma layskaga kala guulaysanayo. Xaqiiqada waxay ku fadhidaa in dadkan iyo dalkan dhibaatada culus maanta ku dhex jiro in loo naxariisto oy tanasul ka sameeyaan oo ay wada hadlaan, wada hadalna ku dhammaystaan, dalkana hore loo wado. Sababta waxay tahay dalku waad arkaysaa maanta dhibaatada uu dalku marayo, wuxuu taagan yahay waddo kala goysa. Waxaa dhibaatada waxaa ka jirta Beled Xaawo waad aragtay. Waxaa jirta degmooyin kale oo laleeyahay degmo oo la yidhaahdo Caato oo iyadana ciidamada Etoobiya ay soo galeen. Waxaa la sheegayaa meelo kala duwan oo dhibaato badan Soomaaliya ka hayso, faragelin dalal fara badanaa jira. Waxaasoo dhan Soomaaliya maanta waxay uga bixi kartaa midnimo iyo hoggaan dadkan iyo dalkan daacad u ah oo garta mas-uuliyadda saaran. Guddoomiyuhu waa inuu gartaa mas-uuliyadda dalkan iyo dadkan ka saaran. Hadduu baarlamaanku qaybsamo, isaga guddoomiye ma ahaanayo. Hadduu baarlamaanku uu saa u kala jabo, waxay noqonaysaa dhibaato dalka iyo dadka soo wajahda. Sidoo kale xukuumaddu waa inay garataa inaanay shaqayn karin xukuumad aan baarlamaan lahayn. Baarlamaanku waa check and balance-ka ama hay'adda mar walba Ilaalinaysa waxqabadka iyo nidaamka iyo sharciga.
ilaalinaysa.
Sidaas awgeed way isu baahan yihiin mas-uuliyadda dalkan ka saaran, waa inay dareemaan mas-uuliyaddaas. Inta maalmood ee hadda uu ismarwaagan taagan yahay, dhibaatada dalka gaartay xag amni, xag siyaasadeed, xag dhinacyo badan ay waxay ku noqotay dhibaato fara badan.
Waa gartay. Haddaan arrinta aad ka dhawaajisay, dhibaatada jirta ka mida waxay tahay in xuduuddii dowladaha dariska ah qaarkood kusoo sikanayaan. Sidee baan isula xiriiri karnaa jawiga kacsan ee siyaasadeeda jira iyo dhibaatada laga soo sheegayo xadka?
Dabcan haddii ay midnimadaadu xumaato, haddii crisis oo political crisis ama xasarad siyaasadeed ay kugu bilaabato, xitaa waxaa dhacayo dhaqaalahaaga ama xisaabaadka suuqyadaadu hoos u dhacayaan. Sababta waxaa keenayan waxa weeye xurgufta siyaasadeed ama xasaradda taagan, sida adduunkuba ka dhacdo. Haddii maanta Maraykanku uu problem ama sidan oo kale ay isqabtaan madaxweynaha iyo Congresska ama Senatka iyo wax isqabtaan, doolarka hoos u dhaca. Sidoo kale Soomaaliya dhaqaalaheeda hoos u dhacayo, amniga hoos u dhacayo, noloshii dadkii hoos u dhacayo, kalsoonidii dadku ay dowladda ku qabeen hoos u dhacayso. Waxaasoo dhan mas-uuliyadda waxay ka saaran tahay madaxweynaha, prime ministerka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa.
Waa gartay.
Inta ugu sarreysa dalkan dowladdiisu waa intaas. Macnaha baarlamaanka waa dowladdii, xukuumadda, wasiirada waa dowladda, laakiin mas-uuliyadda ugu culus dadkaasay fuulaysaa. Tanna waa laga faa'iidaysanaya, sababta waxaa loo jeedaa inay political crisis iyagu ku jiraan, waxaa loo jeedaa in la faragelin karo. Midda kale waxaan rabaa inaan meesha ka sheego, laftooda la isticmaalayo, dadka dhexdiisa lagu isticmaalayo. Marka waxaa arkaysaa in faragelin xoogan ay dalku lagu hayo. Dadkii ka badbaadin lahaa, u fakeri lahaa, vision fiican u yeelan lahaa waa dadka madaxda.
Waa gartay. Kenya sababta ugu weyn oo ay ugu cudurdaarayso inay derbigaas dhisto waa amniga. Sababtaas sabab la maqli karo oo loo istaagi karo ma tahay?
Labada dalaa ka wada tashan karo, way ka sheergarayn karaan, laakiin waxaan ognahay inay taas ahayn, xaqiiqadeedaan ognahay inay taas ahayn.
Waa gartay. Waa gartay.
Laynkan markuu saan u baxo wuxuu dawaali tagayaa badda.
Waa gartay.
Criskii badda iyo dacwadii badda waxay toos markaa loo geyn karaa in dhinaca Kenya ay marto.
Waa gartay.
Dhinaca kale waxaa ku jiro qodob kale oo duurjoogtii Soomaaliya markii dagaal ku dhacay way gudbeen, dib inay u soo noqdaan haddii ay nabad timaado.
Waa gartay.
Laakiin haddii derbi lagu xiro ma soo noqonayso.
Waa gartay.
Waa iyadana mid kale. Midda kale waxa waaye laba dal oo deris ah derbi iskama samaystaan, ma faham?
Wada tashi la'aan.
Wada tashi la'aan.
Waa gartay.
Marka arrintaasi completely waxay ka mid tahay arrimo aan habboonayn. Waana isleeyahay in dowladdu ay mas-uuliyad ka saaran tahay. Runtiina madaxweynuhu waa uga mahadcelina waana ku ammaanay dadaalka uu sameeyey, in uu la xiriiray madaxweynihii, in la joojiyey.
In mowqif ay wasaaradda arrimaha dibadda ka soo saartay tallaabo fiican, laakiin tallaabo muhiim oo way mar walba in lala socdo, dadkana lala socodsiiyo dhaqdhaqaaqyadaas.
Waa gartay. Markii ugu horreysay oo Kenya ay dhaqdhaqaaqa ka samayso xadka hadda ma aha. Mar hore ayaa jirtay, markaasna madaxweynaha iyo madaxday wada hadleen. Ma kula tahay ficilkan Kenya sidaas aa u sheegtay, iyadoo uu jiraba muran dhinaca badda ah oo ay nagu furtay ee ku furtay Soomaaliya, in ujeedkan yahay, maadaama diblomaasina aad tahay, in Kenya u dan leedahay arrimo ka weyn amniga?
Dabcan amniga waa la iska kaashan karaa, waa la xallin karaa, laakiin arrimo ka waaweynaa jiro. Dalkan waa dal qani ah, dadka Soomaalidu ma og, waa dal qani ah, laakiin dadkiisu qabiil loo kala qaybiyey, dadkiisu aanay maantay u bislayn dowladnimo waxay tahay. Mar haddii la burburiye, adduunkan uu burburiye, waxaa loo dam iyo deg leeyahay waa dalkan khayraadkiisa in la boobo. Dalalka deriskaa boobayo, kuwa Carabtaa boobayo, kuwa Westernka oo Western worldka boobayo, waa shuraako, kulligood waxay shirkad ku yihiin dalkan in la boobo oo la dhaco.
Waa gartay.
Haddii dadkiisu ay garan waayaan, gudaha ha joogeen, dibad ha joogeen, oo ay dariiqa maanta ay taagan yihiin oo ah waa Daarood, waa Hawiye, waa Isaaq, waa Dir, waa Digil iyo Mirifle, dalkan waxay noqonaysaa in qaybo qaybo loo qaybo. Maantana waxaa wax laga xumaadaa in Kenya ay dad madaxa u doodayaan oo ay leeyihiin Kenya way ku saxan tahay in ay maaragtay ay xadkaasi hore loogu gudbay. Xadkan Soomaaliya weligiisu jiray, waa la yaqaanay meeshuu ku yaallay, waa la yaqaanay. Kenya iyadaa kusoo xadgudubtay. Dadka reer Beled Xaawana waa ku ammaana dareenka fiican, Soomaalinimada, dhiigga, spiritka, iyagoo beebo wata inay kaga hortagaan, ma garatay, iyagoo dhagax tuurayo.
Waa gartay.
Laakiin arrintu ma fududo. Dadka Soomaalidu waa inay gartaan inay ilaashadaan hantidooda fac ka fac, boqolaalka kun oo sano oo soo socoto inta adduunku jiro. Soomaaliya dalkeeda iyada leh. Haddaanay difaacin oo ay qabiil ku wereerto oo ay ku wereerto, maxaan ku idhahdaa, waxaan hadda ishaysashadan oo kale, mooshin iyo waxaan macno lahayn, waa dalku waa la dhacaya. Hadda waa la kala qaybiyey, qabiil qabiila loo kala qaybiyey, maamul goboleedyo aan jirin oo dan u ahayna loo kala qaybiyey. Waxay dhalaysaa in dalkan gacanta Soomaaliya uu ka baxo. Haddii aan waa in dowladda la dhisaa oo dowladda la taageera, dowladduna waa inay yeelataa mid ilaalinaysa danta iyo maslaxadda ummadda.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay. Ambasador Dinaari ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, barnaamijka Wardheere ayaa la socotaan. Mowduucan, isla mowduucan ku saabsan kiiska ama arrinta Beled Xaawo, waxaa goordhow nagu soo biiri doona xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, oo isla mowduucan nala falanqeynaya. Haddaanse isaga kusii soconno, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay ugu baaqday dadka ku nool Beled Xaawo inay isdejiyaan. Waxaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo uu sheegay in dowladda federaalka ah ka gaabisay doorkeeda ku aadanaa kiiskan Beled Xaawo.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar uu maalmihii lasoo dhaafay ku joogay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, ayaa markii ugu horreysay si kooban uga hadlay arrinta la xidhiidha xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, oo dhowaanahanba uu ka taagnaa muran sababay in ay dibadbaxyo ka dhacaan magaalada Beled Xaawo. Waxaana uu madaxweyne ku-xigeenku sheegay in mas-uuliyadda wadahadal ee xadka labada dal ay iska leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka gaabisay sida uu sheegay, isagoona intaa ku daray in muddadii Nairobi ku maqnaa uu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya, kalena hadlay arrintan muranka dhalisay.
Allah mahadleh. Waxaan ugu baaqayaa xaduudda labada magaalo, Mandheere iyo Beled Xaawo, ayaamahan buuqi ka taagnaa, taasoo dowladda Kenya mas-uuliyiin ka tirsan iyo mas-uuliyiinta deegaankaba aan ka wada hadalnay, xallaan u raadinayna dadka inay isdejiyaan, ogaadaan in xisaabtan uu jiro, wax kastoo khaldanna la sixi doono. Runta horta xaduudda waa arrin dhib weyn nagu hayso. Waajibaadka xaduuddana dowladda federaalka ayaa iskale. Waad ogtihiin inaan wafdi ku tagnay sanadka hore aakhirkiisii ballaaran dowladda federaalka iyo annaga ka socotay. Waxay ahayd in guddi la qabto, arrimahana dowladda Kenya lagala xaajoodo. Dhinaca dowladda dhexe ayay arrintaasu ka biyadiisay khaladaadka dhacaya, waajibaadkana dowladda dhexe iska lahayd. Dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabka halkaa ku dhibaataysanba isku dareen weeye. Haddii aanu iska aragnay mas-uuliyiin reer Kenya ah, waa ka wada hadalnay. Wax baa khaldan, waxa khaldanna in la saxo oo wada hadal lagu saxo ayaan kusoo heshiinay.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa intooda badani waxay ka soo horjeedaan derbiga ay dowladda Kenya sheegtay inay ka dhisayso xadka ay la leedahay Soomaaliya, iyadoo mas-uuliyiinta qarankuna ay ku celceliyaan intaa ka mid ah dalka aanay cidina qaadan karin, lamana oga halka ay ku biyo shuban doonto arrinta ka soo cusboonaatay xadka labada dal. Bashiir Maxamed Daahir, Goobjoog, Kismaayo.
Tahay daawadayaal, weli barnaamijka Wardheere ayaynu ku jirnaaye. Maamulka gobolka Gedo ayaa isna waxa uu ka hadlay arrintan la xiriirta Beled Xaawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 3dii 25-kii bishii saddexaad 2018, waxaan jeclahay insha Allah inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaanba arrintii baryahan shaqaaqadeedu ay socotay ee u dhexaysay inta u dhexaysa magaalada Beled Xaawo iyo Mandheera ee dhismihii ka socday, dadaal dheer oo xukuumaddu ay gashay oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Prime Ministerka Xasan Cali Khayre, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyo xukuumaddiisa, iyo labada aqal ee golaha baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose labadaba, iyo shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogeenba, ee dadaalkii la sameeyey insha Allah mira dhalkiisu wuxuu noqday in labada dowladood ay isugu imaadaan kulan ee dhici doona insha Allah 27-ka bisha saddexaad 2018-ka. Kulankaas inta ka horeysana la joojin doono dhismihii ka socday meeshaas. Kulanka insha Allah ee hordhiciisa dhacaya 27-ka insha Allah, dowladdu waxay u xilsaaratay inaan wafdi anigu aan hogaaminaya ka qayb galaan. Waxaan jecelnahay insha Allah tensionkii u dhexeeyey labadaa dal ee walaalaha ah in wixii jira si dhaba insha Allah looga wada hadlo, in xal waara laga gaaro arrintaa saameynta farada badan ku yeelatay ee bulshada degan labada magaalo ee Mandheera iyo Buulaxaawo. Arrintaasoo insha Allah aan jecelnahay xal walaalnimo, darisnimo, dadku ayna sina u kala maarmin insha Allah inaan ku eegno kuna dhammayno. Marka insha Allah arrintaasi waxaan uga mahadinayaa anoo ku hadlaya magaca shacabka ee ku nool gobolkan Gedo dadaalkii fiicnaa ee ay xukuumaddu samaysay iyo sidii ay uga soo jawaabtay codsigii bulshada ku dhaqan degmada Beled Xaawo. Aad baa.
Tahay daawadayaal, isla arrimaha ayaanu ku jirnaa Beled Xaawo. Madaxda dowladda ayaa lagu dhaliilay in aanay sidii loo baahnaa ama si ku filan uga hadal ama wax uga qaban xaaladda degmada Beled Xaawo. Maxamed Ciise Koona ayaa warbixinta noo diyaariyey.
Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxay noqotay goob hardan oo ku dhex maro shacabka degan Beled Xaawo iyo ciidamada Kenya oo doonaya inay derbi ka dhisaan halkaas. Muranada sohodimada ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa bilowday Abriil 2015, xilligaas oo ay Kenya dardar gelisay derbigay ka dhisayso Beled Xaawo. Guddigii ugu horreeyey ee ka socday dowladda federaalka ayaa gaaray halkaas 18-kii bishii Nofembar 2015. Guddigaas oo hogaaminayay wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya ee wakhtigaa Jenaraal Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini iyo xubno khuburo ah ee dhanka sohodimada ah, laakiin xogtii ay soo aruuriyeen ma noqon mid lagu gaaro xalka rasmiga ah ee muranka labada dowladood. Januari 1-deeda 2018 waxaa gaaray Doolo wafdi dowladda Soomaaliya u dirtay Beled Xaawo. Wafdigaasoo hogaaminayay wasiirka hore ee arrimaha gudaha, balse inta uusan baarlamanka horgeyn waxay kala kulmeen Beled Xaawo ayaa laga qaaday xilkii. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa wuxuu ka mid ahaa guddigii baarlamankii sagaalaad ka socday ee tegay halka Kenya ay ka dhisanaysa derbiga. Waxaan wax ka weydiiyey sababta guddiyadii tegay halkaasi ee xag ururinta soo sameeyey aan loola falgelin xogtii ay keeneen.
Xoogaa marka amuurahaas oo sidaasi u cakirnaa, annaga warbixintii aan kala soo laabanay oo weliba annagu wafdi xoog leh oo 70 kilomitr, 70 gawaari oo technica iyo gawaari caadi ah iskugu jirto aan ku tagnay, oo habeennimo weliba aan guuraynay, oo markii soo laabanaynin aan Doolow kusoo noqonay xilli aad yacni jawiga laftirkiisa ee cabsi weyn ay ka jiri kartay. Haddana warbixintii annaga aan keennay, hadday guddigii ay nala jireen ay qeyb ka yihiin iyo hadday xukuumaddii iyo haddii aan baarlamaankii nahayba, Go-aankii meesha marka la rabay in sii shaqeeyo ama in la sii fuliyo ama si cad in loo soo saaro bayaan ahaan, maalintaasaa ugu dambeysay annaga aan keennay. Even isxilqaan oo aan sameeyey oo aniga oo xubin baarlamaanka Carabta aan u matalayay dowladdeena ayaa waxaa jirtay in aan qaraarkii baarlamaanka xataa aan u qaaday maaragtay baarlamaanada Carabta ya oo aan ka soo iibiyey in gobonimadii Soomaaliyeed inay ku jirto heel heel markay doontana badda ay kasoo gasho Kenya, markay doontana beriga ay kasoo gasho, oo ujeedadeedana ay tahay xataa in khariidadii inay wax ka bedesho oo ay rabto maab cusub in ay sameyso si adduunkan u khalado, ayadoo ka faa'iideysanayso tabardarida dowladda Soomaaliyeed ee xilligan la daalaa dhacayso. Arrintii aada baa looga gilgishay. Baarlamaanka Carabta qaraar aada u adag bay duldhigtay. Qaraarkaasna waan soo qaadnay baarlamaanka annaga isaga mar weliba oo isaga inaan u gudbino wixii warbixino ah waajib nagu ah ayaan usoo gudbinay. Wixii oo dhan waxay iska noqdeen taxta durj ya in under the desk iskaga maaragtay ay jiraan oo aan wax kale oo aan meesha oo tallaabo la qaaday oo ama horay loo dhaqaajiyey oo ama Kenya wada hadal arrintaasi laga galay ama dood maaragtay oo weyn oo aan maqalnay. Dowladdii Soomaaliyeed baa waxay ka qaaday tallaabo diblomaasiyadeed, allahuma hadday ay tahayna ma aanan arag mana aanan maqal. Wixii sidii unbaa ma aragtay ay iskaga ahaayeen wax meel la iska dhigay. Waatan haddana mar kale soo rogaal celisay sidii shalay haddana annaga aan ku tagnay unbaa haddana mar kale baarlamaanka oo ama labadiisii aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare iyo xildhibaano deegaanka, sidii kol horeba ay ahayd haddana iyo halkii wasiirka maarata difaaca annaga naga raacay kol hore, haddana wasiirkii arrimaha gudaha oo isaga hadda la casilay maaragtay Juxa ayaa isagana wafdiga oo dhinaca xukuumadda hogaaminayay. Haddana waa laga soo noqday bas tagista iyo soo noqoshada, haddana wax kale oo dheeraad ah oo haddana meesha oo aan arkayna ma jirto. De markay iyada ay aragtay dowladda Kenya inaanan wax kale ka imaanayn, in hadal iyo waa la yimid iyo waa la laabtay, shaqadeedii inay dib u bilaabato iyadana iyadoo ay.
Warbixino hore laga keenay degmada Balad Xaawo waxa ay xusayeen in 790 guri ay mareen dhanka Kenya, kuwana laga burburiyey guryihii ay ku lahaayeen halka derbiga laga dhisayo. Dadkaasina haatan waxay wajahayaan hoy la'aan iyo qorraxda xilligan ee aadka u kulul. Welina ma jirto gargaar bini'aadanimo oo toos ah oo la gaaray halkaas.
Dadka muxuu ah, waxaa kaloo aada loogu baahan yahay waxa weeyaan dadka barakacay ee guryahoodii iyo deegaankoodii laga barakiciyey in loo gurmado oo biyo iyo muxuu ahay raashin iyo muxuu ahay meel ay ka galaan qoraxda kulul in loo sameeyana waa loo baahan yahay. Marka dadka Soomaaliyeed ee na dhegaysanaya gudaha iyo dibaddaba waxaan ugu baaqi lahaa inay dadkaasi u gurmadaan.
Waa tahay daawadayaal, aynu intaas ku dhaafno warbixinta wariyaheena Maxamed Ciise. Sida aan idiin ballan qaaday, waxaa haatan stuudiyaha nagula sugan xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka. Waxaanu ka hadlaynaa arrimaha gobolka Gedo iyo xadka deegaanka Beled Xaawo, ciidamada Kenya dhaqdhaqaaqa ay halkaas ka sameeyeen. Xildhibaan, soo dhawo. Marka ugu horeysa, waan hubaa mashquul idinku filan baa idin haysta, laakiin arrintan maxaa ka leedahay? Sidee u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Gobolka Gedo arrinta ka taagan magaalada Beled Xaawo iyo agagaarkeeda waa arrin run ahaantii waxaan arki jiray dad Falastiiniyiin ah oo taangiyaal dhagaxyo ku tuurahaya.
Waa gartay.
Marka waxaan dhihi jiray, war Soomaaliya, intaynaan heer kaa gaarin aynu isdaba qabanno.
Waa gartay.
Xalay waxaan daawanahayay caruur iyo gabdho Soomaaliyeed oo beebeeyaal iyo taangiyaal Kenya leedahay dhagaxyo ku tuurahaya.
Waa gartay.
Iyagana xabad lagala daalahayo. Waxaan soo xasuustay musawirkii muxuu ahaye To aan haddana jira oo ah Falastiin iyo Yuhuudda dhulkay ka qabsatay.
Waagaas aad sheegtay.
Marka inay nagu socoto oo bilaabatay baan arkay.
Waa gartay.
Arrintaas arrin khatara weeye. Aad iyo aad baan u muraaqooday, aad iyo aad baan u xanaaqay. Dad Soomaaliyeed dhulkoodii, Soomaaliya oo nool oo soo jeeda oo Oo maaragtay qarnigii 21aad joogta in hogag inta dhulkoodii laga jeexo, xuduud beenaad, derbiye la taago, sidii dad fanta iyo muxuu ahaa qaaxa qabo la segregate garaynayo
Waa gartay. Waa gartay.
Oo la maaragtay la oodahayo. Arrintaasi waxay igu reebtay urkutaallo weyn.
Waa gartay.
Keliya maaha, meelo kalaa jira oo ilaa xadka intii xadbeenaadkaasoo dhan. Maalan hadda waxaa la mida meel la yidhaahdo ay ciidamada Etoobiya qabsadeen, Caato la yidhaahdo, oo gobolka Bakool ka mid ah.
Waa gartay.
Soco, gobolka Hiiraan bay ka mid tahaan umalaynaya, mise waa Bakool. Ka soco, Galguduud sidoo kale, Balambal iyo Cabudwaaq waxay ka mid tirsan tahay. Hadda internetka haddaa geshid oo damacdo inaad foom buuxdid, inaad foom buuxisid, waxaa kuu soo baxaysa in Balambal iyo Caabud Waaqba ay yihiin degmooyin ku yaala dalka Etoobiya.
Waa gartay. Waa gartay.
Galdogob baa tegaysaa, waa sidoo kale, ilaa Buuhoodle. Intaa dee dhowr 2000 iyo dhowr boqol oo kilomitr weeye intaynu xadka Etoobiya la leenahay, qoladana waa 600.
Waa gartay. Aad baan u gartay.
Waxaa muuqata marka in annagoo soo taagan nala boobahayo.
Waa gartay.
Awalba ayagoo mar hore nala boobay oo isticmaalkiina qaybiyey oo dadka iyagii qayb siiyey, arrintaasi arrin ka weyn oo maantay lagu mashquuli karo ma jirto, taa maahane.
Waa gartay.
Waxaa u yaalla shacbiga Soomaaliyeed weerar iyo dagaal baa u yaalla, weerar celis baa u yaalla, inay midoobaan, qabiilka ka baxaan, isqabsiga ka baxaan. Haddii cidda hawshaan shaqo ku lahaa, cidda hawshaan shaqo ku lahaa dowladda Soomaaliyeed wey.
Waa Waa gartay.
Waan ka tirsanahay.
Shacabka Soomaaliyeed abaabulkiisa iyo habeyntiisa waxaa u xil saaran dowladda Soomaaliya oo aad ka tirsan tahay, weliba baarlamaanka ka tirsan tahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa tiisa daryeelaha tu kale ku dara. Baarlamaankiinu maxaa haatan uu arrintan ka oran karaa, iyadoo aan ognahay waxa hadda socda?
Waa nasiib daro, iyaga laftigooda waxay ku aadiyeen muxuu ahaa isqabqabsigu markuu dhacay oo dhexdeeda ka dhacay ayay ku aadiyeen. Anugu waxaan qabaa arrintaasi inay keeni karto caafimaad ah inaanu bal horta waxaa kaloo dhan inta xagga iska dhigno.
Waa gartay.
Haddaanu dowladda Soomaaliya nahay, ile baarlamaanka asaaskiisu dowladda Soomaaliya weeye. Barlamaan iyo xukuumad iyo madaxweyne iyo ciidan iyo cid walbaba arrintan in laga howlgalo, shacbigana la abaabulo. Dowladda Kenya marka ugu horeysa waxaa ku filan in safiirkeeda halkan fadhiya loo yeero.
Waa gartay.
Dowladda Itoobiyana loo yeero safiirkeeda, wasaaradda arrimaha dibadda looga yeero, ixtijaaj loo dhiibo.
Waa gartay.
Hadda ka hor bay arrintaani dhacday, cabasho loo dhiibo. Hadda ka hor bay arrintaani dhacday, waa la socotaan. Waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenaha muxuu ahaa Maxamed Cumar Carte Qaalib wuxuu u yeeray safiirka Kenya. Wuxuu u dhiibay cabashadaas. Safaaraddeena Kenyana sidoo kale amar baa lagu siiyey, markiiba waa la joojiyey.
Waa gartay.
Intaasay taagneed hadda.
Ma wadaan marka hadda wax tallaabo ah oo tan dhexdeena ahaan meel iska dhigno ah ma bilowdeen?
Horta arrintu hadday soo baxday dabcan in waana wadnay waayahan, war aynu waxaynu ku fiicannahay nabadda aan heshiino, oo muxuu ahaa mushkiladan ay muxuu ahaa ka bilaabatay markii aanu cayrinay DP World, aynu inta xagga iska dhigno. Reerku awalba nabad bu ahaaye.
Waa gartay.
Aynu howlahan inoo yaallo oo dalkan la boobayo Soomaaliya, ile haddii Beled Xaawo la qaato, Xamarna la qaaday, Gaalkacyo la qaaday, Hargeysa la qaaday, moogtahay waxba ma harin.
Waa gartay.
Waxaanu ognahay weerar xun inuu socdo. Dhul kaloo aanu leenahay iyo dad aan leenahay baana lasoo dhaafay oo hore loo haystay.
Waa gartay.
Marka aniga waxayba iga taagan tahay haddii dowladdu shaqadaa qaban weydo, haddee jabhad shacbiyahoo hubaysan oo ka celisa dadka muxuu ahaa ajnabiga ah oo dalka soo weeraraya, oo annagu waagii Xabashuhu dalka qabsatay waxaanu asaasnay urur la oran jiray Ururka Dib u Xoreynta Soomaaliyeed, ARS.
Waa gartay.
Taa iyo wax la mid oo kale In lasoo baan ku fekeraya wallahi, sababta waxa wey dee dhulkaaga haddii la qaadanayo adeer, dee inaad aamusnaatid maaha.
Inaad ku fikeraysa. Waa gartay, laakiin wax iyadoo dowlad la yahay oo dadkii oo dhan dowlad wakiil, nidaam wakiil ka ah uu jiro, wixii wax la qaban la'yahay oo soco la'dahay, sidee baa loo socodsiinayaa ayay kula tahay ay ugu sahlan tahay hadda in koox la abaabulo?
Maya, is-abaabulka shacbigu markii uu waayo cid iyo dowlad uu islaan oo abaabusha, awood weeye shacbigu.
Waa gartay.
Wuu is abaabuli karaa. Gobolka Gedo shacbiga degan hadduu is abaabulo, dadka Soomaaliyeed oo gobollada kala degan ay taageero ka helaan, gobolka Bakool sidoo kale, gobolka Hiiraan sidoo kale, waxaan qabaa in aysan waxaana dhaceen.
Waa gartay.
Laakiin waxaa ka fiican in dowladooda iyo iyagoo isla socda, dadka iyo dowladda isla socda, inay hawshan ka howlgalaan.
Waa gartay.
In la yidhaaho waa waray waryaa Soomaaliya, In haddii Alla ku run yahay naf iyo maalba arrintaa lacag dhigo.
Waa gartay.
Dabcan marka hore diblomaasiyad iyo shaqadii la mari jiray baa la marahayaa, oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo Council of Ministers iyo dadka shaqada ku leh baa hawsha tan qabanahaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddii hawshaas laga maaro waayo oo muxuu ahaa la arko inay diidan yihiin oo dhegaha ka furaysanayaan, beesha caalamkana waa la gaarsiinayaa. Markaasna adiga tallaabo kasta oo aad ku kacdid, adiga shacabkaagu waa kuu furanta.
Waa gartay.
Marka halkaa in laga soo bilaabo ayaan anigu jeclahay.
Horey waxaa
Haddii laakiin laga soo bilaabi waayo, shacbigu sugi mayaan.
Horey waxaa u jirtay in Kenya iyo Soomaaliya ay uu ka dhexeeyey muran, ama Kenya ay Soomaaliya ku haysatay muran dhinaca badda ah. Dad badan waxay aaminsan yihiin in soo durugga hadda Kenya samaysay inuu xiriir la leeyahay arrimaha xadaynta dhulka iyo badda. Ma u aragtaa arrintaas?
Wuxuu xiriir la leeyahay batroolkii, wuxuu xiriir la leeyahay baddii, wuxuu xiriir la leeyahay sheegasho hore oo jirtay, wuxuu xiriir la leeyahay inaan kay hadda haysato NFD oo dhul weyn ah inaan dib dambe laga hadal.
Waa gartay. Waa gartay.
Ma maqlaysaa? Marka annagu ninkii waxaa kugu qabsada wixiisaa lagu qabsadaa.
Waa gartay.
Kenya hadda waxaanu ku qabsanno oo aan ahayn dhulkii waagii hore Ingiriisku siiyey oo dhul ay iyadu leedahay maba ahan, mogtahay, baa hadda taallo inay kaa dhumiso baa loo baahan yahay.
Waa gartay.
Itoobiyana sidoo kale. Hadday daris wanaag muxuu ahaa, iyaga daris ba lama ahayno, Soomaaliya baan daris la nahay.
Waa gartay.
Xaggana Jabuuti baan kala nahay, xaggana Ogaadeen, xaggana NFD, mogtahay.
Waa gartay.
Haddii ay taa yeeli waayaan, haddee dadka Soomaaliyeed maroodi hurdo weeye. Maroodigu hadduu kaco waxaan u malaynayaa aan cidina ka adkaanayn.
Waa gartay.
Laakiin waxaa ka horeysa dowladdiisu inay dhaqdhaqaaq samayso. Haddii dowladdu dhaqdhaqaaq samayn weydo oo baarlamaanka iyo xukuumadda isku duuban hawshaas ay ka howlgeli waayaan, wax kale oo haray ma jiraan. Shacbiga Soomaaliyeed shacbi ahaan inuu soo abaabulo oo iska difaaco arrintan maahane, wax kaloo haray ma jiraan.
Dowladda Kenya qiilka keliya oo arrintan ama derbigan u dhisayso waxaa ku sheegtay inay tahay khatar amni oo dhinaca Soomaaliya uga imaanayso. Cudurdaarkaas ma la maqli karaa?
Maya, fiiri, marka ugu horeysa dadka xagga iyo xagga degan dad isku mid wey, dad walaalaa weeye.
Waa gartay.
Dad xoolo dhaqataa weeye. Markii xagga roob ka dao xaggay ka daaqaan, markii halkaan ka daaqaan xaggay ka daaqaan. Waa laba wiiloo walaalaa oo xagga iyo xagga kala degan oo kale wey.
Waa gartay.
Lama kala xadayn karo. Ma maqlaysaa warkayga? Xujana maaha, xujadu wax kale maaha. Waa ognahay batroolkaas in la qoto, baddaas in la qabsado, magaalooyin Soomaaliya in lagu soo durko la yidhaahdo waabaa Ingiriisku isku xukumi jiray, haddii Alla kunaya Jubbaland iyo carradaa isku xukumi jiray. Annagaa le barnaamijkan barnaamij qorshaysan weeye. Nin professora hadda ka hor sheegay oo jaamacadda Oxford ka sheegay oo Kenyatta ah, balaanka ama qorshaha labada dowladood Etoobiya, Kenya.
Waa gartay.
Guddi baana jira ka dhexeeya oo hawshaa ka shaqeeya oo 1963dii la sameeyey oo ninkii ugu horreeyey oo chairman ka noqdaa oo ahaa Kiplagat, odaygii dhimanayay oo muxuu ahaa, dib u heshiisiinta joogay.
Waa gartay. Dib u heshiisiinta Soomaalida. Waa gartay.
Ninkaasaa ugu horreeyey madax ka noqday guddigaasi. Ilaa hadda waa dhisan yahay.
Waa gartay.
Waa strategic committee, waa guddi difaac oo loogu talagalay Soomaaliya inuu u tashado, waana u shaqeeyaa ilaa hadda.
Waa gartay.
Dadka hurda oo aan shaqayna annaga weeye. Marka markii qolka jiifkana kugu soo galay sida hadda tahayba, haddee muxuu ahaa isxaamxaamud iyo tollaa iyo ma anfacayso.
Waa gartay.
Waxaa loo baahan yahay hadda inta biyuhu ay jilbaha noo joogaan inaan iska muusno. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed in la mobilize gareeyo oo dhaqaaqaan. Waxaa loo baahan yahay wax alaaliya waxaanu isku haysanay inaan iska dhaafno. Fiiri xayawaanaadka, haddii laba dhurwaa oo diraraysa libax ku soo baxo, labaduba isagay ku jeestaan.
Waa gartay.
Barnaamijka xayawaanaadka waa daawataa baan u malaynaya.
Aad baan u gartay. Haddaan
Marka annagu xayawaanaadka miyaan ka liidan, ma ka liidanaa?
Waa gartay. Kenya, sidaa u sheegtay, xadka labada dhinac Soomaali baa degan. Inkastoo xadkii isticmaalku dhigay ee lagu dhaqmo Ay dhinacaasu Kenya noqonayso.
Xad ma jiro, waxa la Ma jiro. Annagu ma ictiraafsanin.
Marka maxaa sharci ahaan ka hor istaagaya Kenya inay tiraahdo Soomaaliya inay inteeda inta oo xataa hadda hadday goosato inay ku noqoto meeshii hore xadka oo adigu beenaadka aa ku sheegtay inay dhisato, sharci ahaan wax u diidaya maa jira?
Inay durugsato. Oo derbi ay mariso.
Waa gartay.
Sidaanu annagu cadho iyo tufanto iyo feera qabno.
Waa gartay.
Maya, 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 fiiri, arrinta dowladnimay u baahan tahay, wax kale uma baahna. Kenya wax la hadlay rabtaa.
Waa gartay.
Mar waa tii la joojiyey arrintaa, waa la sameeyey, wadahadal baa laga galay, safiirkoodaa loo yeeray, waxaa loo dhiibay protest baa loo dhiibay.
Waa gartay.
Waa la joojiyey. Dowladdaana hadda intay jirtayna madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaheenu waxay ka wada hadleen meeshii lasii fariisan jiray oo lagu baari jiray dadka oo Wajeer ahayd.
Waa gartay.
Iyadiina waa la joojiyey. Hadda waxa soo cusboonaysiiyey waxa weeye Annaka oo nala arkay inaan sii jeedno.
Waa gartay.
Hadda marka waxaa la rabaa inaan soo jeensano oo dowladda Soomaaliya ay soo jeensato oo hurdada ka kacdo oo isqabqabsiga ay ka kacdo ay iska dayso oo arrintan safiirka sidaan kuu sheegay loo yeero, warqadna loo dhiibo, la yidhaaho stop, arrintaa hala joojiyo.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Ma u aragtaa dowladdu inay ka gaabisay? Dhowr jeer hore ayaa arrintan xildhibaan Dalxa oo aanu wareysanay wuxuu sheegay in dowladda booqasho uun ay howsheeda noqotay inay meesha tagto oo soo aragto. Madaxweynaha hadda wuxuu sheegay inuu kala hadlay madaxweynaha Kenya arrintan. Ma kula tahay in markan loo baahan yahay in dowladdu ficil samayso?
Nidaamka loo maraa waa sidaan kuu sheegay, safiirka in loo yeero weeye, diplomatic channelka in la maro weeye.
Waa gartay.
Haddii kaas lagu qanci waayo oo ay dowladda Kenya ku shaqayso waxay hadda ku shaqaynayso, waxaa la abaabulayaa dadweynaha Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, ciidamada Soomaaliyeed, waxaa loo diidayaa waxa ay samaynayso.
Waa
Meeshaa la tegayaa, joojiyaa la leeyahay.
Waa gartay.
Intaas weeye. Laakiin carruurtayada iyo naagaha iyaga inay xabad kala daalaan oo muxuu ahay to magaalo dhan laqaan oo degmo ah, adeer, waxaas ma yeeli karnaa annagoo soo jeedno nool.
Waa gartay.
Ma suurtoobayso taas.
Waa gartay. Dowladda
Wax allaale iyo wixii ay nagu kalifi karto yaanuna samaynaynaa haddii laga waayo channelka diblomaasiga ah oo Kenya inay ku joogsato haddii laga waayo.
Waa gartay. Dowladda cidda la xisaabtami lahayd ugu dambeyn waa baarlamaanka. Baarlamaankana mid asaga ku filan, assignment asaga ku filan baa hadda uu ku maqan yahay. Intaas la meel aa iska dhigtaan oo ma ka shaqaynaysaan hadda ugu dambeyn?
Fiiri, baarlamaanku iyo dowladduba arrintan way og tahay, wayna ka muxuu ahaa, ilaa anigu hadda waxaan meesha u imid oo uga hadlayaa arrintan welwelka aan ka qabno wey.
Kuleelka ay leedahay.
Waa laga welwelsan yahay, laakiin ficil baa loo baahan yahay.
Waa gartay.
Ficilkaasi waxa annaga dhexdeena ma sugi karo. Halkaa weeye meesha. Berri subax waa in loo yeeraa safiirka Kenya halkaan u fadhiya, warqadda loo dhiibaa, la diraa.
Waa gartay.
Ma ogtahay, waxaa jira channel la maro Oo diblomaasiya, oo dee markii dowlad kale wax ka sheeganayso, hadday cilaaqaad leeyihiin, safiirka u yeeranaysa.
Oo diblomaasiya.
Halkaa in laga bilaabaan rabnaa.
Waa gartay.
Madaxweynuhu waa sheegay inuu madaxweynaha la hadlay, laakiin weli natiijo ma hayno.
Waa gartay.
Annagu waxaan rabnaa annagu waxaan rabnaa godkaas in la joojiyo, derbigaasna la joojiyo.
Haddii dowladdu yeeli weyso Waa gartay.
Muxuu ahaa, annaga derbi Kenya inay na dhex marsato wax shaqaynaya maaha.
Waa gartay.
Weliba xadka iyadoo ay jeexato oo aan mid aanan anagu ka warqabin oo xadka iyagana ay ku dhex jirto, adeer, ma yeelino taas.
Waa gartay. Doorka baarlamaanka?
Doorka baarlamaanka waxa weeye inuu dowladda kula xisaabtamo arrintaas. Hadduu kula xisaabtami waayana, shacbigay usoo gudbaysaa. Haddii dowladdu ineffective noqon weydo, dowladda iyo baarlamaanku, hadday dowlad horta shacbiga iyo dalka iyo waxa ah iyo dowlad iyo xukuumad marka la isku daro baa dowlad la isku yidhaahaa.
Dowladda nidaamka
Weliba dowladda runtahay waa shacbiga oo kama dambaysta ah.
Waa gartay.
Haddii annaku waajibaadkayaga aan ka bixi weyno, dadka Soomaaliyeed baa la rabaa inay waajibaadkooda ka baxaan, is-abaabulaan, meeshaas joojiyaan fitnada ka socota iyo xoogga ka socda iyo muxuu aha kharbudaada ka socota.
Aad baa
Annaguna markaas ama qof qof ahaana ama kooxa ama barlamaan ha noqdo, diyaar baan u nahay inaanu muxuu ahaa meesha tagno, kula dhimano.
Aad baa
Si kasta wax u dhaceen, dhulkaa inaan difaacno way dhigayaga.
Thank you, aad baa umahadsan tahay. Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi ayuu daawadayaalkaasi ahaa. Falanqayntiisaas ayaa u dambeysay barnaamijkeena Wardheere. Intayna ku kulmayno barnaamijkan oo kale, waxaan idinku dhaafaynaa daawadayaal nabadgelyo.